Waxaan ka hadlaynaa dhowr qodob. Arrinta gobolka City, arrinta maxaa ku idhaa, nin Aara la yidhaayo saaxiibkay ahoo waxaan ku saaxiib nahay dee ra'yiga joogay muxuu ahaa Somaliland oo nin xildhibaanoo Jabuuti soo buuqday yar kiritaynayay, critic yar ku sameynayay amba ka hadlayay, iyadana wax yar baan ka odhan. Arrin beryahan oo dhan meediyaaga ku wareegeysay oo haddana meel xaalad xun gelaysay oo Soomaaliya, arrinta Ikraan Tahliil, inkastoo aanan ayna boos weyni iiga bannaanayn, haddana aragtidayda inaan wax yar ka idhaaho, lanna wixii dadka dhibo oo dhan wayna dhibayaan, wixii wanaagi waa wanaag, waa wanaagayaga. Marka arrintaana waxoogaa yar anuu wax eedah iyo midna maaha, laakiin waxoogaa yar oo taxliilina siday ay wax u malaynaya iyaan aniguna u sheegay. Marka waxaan ku horeynayaa, waxaan kaloon ka hadlayaa niman dhowrahoo aan arrintooda baariyahan oo baaritaan ku samaynaynay oo dhowr qof oo maaragtay magaca Gadabuursi sheegto oo qowmiyadda Ciisaha la daba dhigay, oon baaritaan aan samaynay, aan baaritaanka wixii ka soo baxay aan inila wadaagi doono. Waxaan ku horeynayaa arrinta Aare Suleymaan ee uu ka hadlayay ninka xildhibaanka ahee ee la yidhaaho Batuun ee ka soo baxa Somaliland. Uu yidhi maaragtay biladda lagugu tolay, bal wixii lagugu tolay iyo wixii laguu siiyey iyo wuxuu Ismaaciil Cumar aad u qabatay iyo adan baad u qabanaysi, bal noo sheeg buu ka yihi. Taasaan wax yar ku odhanayaa. Waxaan leeyahay Aarow, Ismaaciil Cumar waa taqaanaa oo ninkaa yaqaani ma jiro, aad baa u taqaanaa. Marka wixii fiican buu isku sawiraa kow, wixii fiican ee la yidhaaho uu fiican yahay dee lacag unbuu diraayoo lacag baa u hayso, ii soo dhoofiya, ii keena unbuu idhaho, uu isku sawiraa. Fiicnidu wuxuu moodayaa wax sawirka ku hadho fiicnida dhan. Horta ma lay maqlayaa? Dadku may maqlayaan? Horta waan iska bilaabay uun. Fiicnidu wanaaggu wuxuu moodayaa wax sawirka ku hadho ee uma haystaba wanaaggu wax qofkii shaqaystay uu leeyahay ama qofkii wanaag geli uu iska leeyahay oona la koobiyeyn karin. Isagu koobi buu wadaa wanaaggaa iyo quruxda ninka. 20,000 oo qof baa dooratay, 20,000 oo qof baa dooratay kolkii la yidhi unbuu yidhi ninkaa igu yeedha. Waxa weeyaan waa koobii buu wadaa. Dad 100,000 oo qof ay dooratay iyo dhowr kun, dhowr boqoloo kun oo qof ayaa garab joogo, laakiin kursigiisay ku marmayeen. Kuwaas ma rabo, kursigiisa ayay ku marmayeen oo waad ogeydeen USNT. Waxaan waxa kale ballaabalaadaba iska daa. USNT ummadda reer Jabuuti siday u soo baxday, tiri ahaan, taya ahaan, cod ahaan, siday u soo baxday weynigii ogaa. Marka ninkaas waxaa loogu yeedhay kow inuu wanaagga iyo quruxda iyo ninkaasi ka koobiyey, suu koobi ka samaysto, uu yidhaaho ninkaas fiicani Ismaaciil buu garab joogaa, Ismaaciilla uu fiican yaha la yidhaaho. Waa kow. Marka hadduu yimaado uu bilad loogu talo, waxba maaha. Biladda waxa weeyaan waa wiil Soomaaliyeed, ama halkan ha ka qaato ama Hargeysa ha ka qaato ama Muqdisho ha ka qaate, waxa uu qaaday waa wax dadka Soomaaliyeed leeyihiin, waa caadi. Laakiin waxaan rabnaa qofku marka uu yahay demoqraad uu yahay in uu qofka aan demoqraadka ahayn ee dictateerka inuu ka durgaa la rabaa, inuu ka durgo. Haddaad ka durgi kari weydidna, waa hadalkii la yidhi doqon yayna kula dhalan, hadday kula dhalatana yayna kuu dhowaan. Ma garan, waa hadalkii oo kale tabta weeyaan. Dictateerku waa ninka dictateerka la waa doqonka weeyaan. Tabtii mahmaada doqonta waad aragteen.
Mahmaahdaa doqontuu leeyahay de. Marka waxaan ka wadnaa, adoo dimuqraad ah, adoo Somaliland ka soo baxay, adoo cod qurux badan ku soo baxay, adoo kartidaada ku soo baxay, adoo haybadaada iyo kartidaada iyo ummadda reer Somaliland sida ay ku qaymaysay ku soo baxay, adoo meel cadaalad joogta ka soo baxay, adoo dad cadaalad dhex taallo wax lagugu dhex doortay, inaan digtaateer isku sawirti oo bilad iyo ka qaadatay gunno yar, adiga iyay sharaf xumo kugu tahay. Dadka reer Jabuuti waxba uma dhimin, wax alla waxaad ka gashay iyo wax laga xun yahay iyo wax midna ma jirto, laakiin adiga ayay khatar kugu tahay. Waxa weeyaan qofka fiican koobiya siduu u leeyahay ee uu iskugu sawirayo ayuu la hadhaa isaguna oo uu dhooqeeyaa. Wuxuu diidayaa xumaantiisuu koobiyeynayaa. Isagu waxa weeyaan wanaaggana uu kaa koobiyeystaa, xumaantana uu ku koobiyeeyaa. Wanaagga dadkiisa kama koobiyeysto ee wuxuu ka koobiyeystaa waddamada jaarka, wanaagga dadkiisa dhex yaallo ee dhallinyartiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo aqoon-yahankiisa iyo ummaddiisa wanaagga ay hayaan iyo aqoonta ay leeyihiin uma baahno. Aqoontaasi waa tu uu maaragtay xanuun ka qaaday, waa ta xanuunka uu xanuunka hayo yaa taas yaa u keenay. Marka allergy buu ku yahay. Marka wuxuu ka koobiyeystaa jaarka, wuxuuna u koobiyeeyaa digtaateernimada, xukun jacaylka, caburista, cadaadiska. Waxaas meeshii dimuqraadiyad lagu hadalayo isagu wuxuu ku furaa maaragtay dabayl. Marka Batuun waxaan leenahay Allah garabkaaga galo. Meel cadaaladi ka jirto oo intay leeg tahayba maaragtay shacabkaa haysta dee cid hadiyad u siisay ma jirto. Cadaaladdaa shacabkaa keenay oo shacabkaa ku dhiiriday oo shacabkaa ku dooday oo shacabkaa u sara kacay. Marka meel dadkii lahayna seexdeen, wax alla ka baqna uu jirin buu ninkaasi meesha iyuu haystaa. Marka yuuna kuu koobiyeyn adiga digtaateernimada iyo boobka iyo musuq maasuqa iyo kelidii talisnimada iyo budhcadnimada iyo qabiiliska, intaa yuuna kuu koobiyeyn. Hore u socoo, noolow baan ku leenahay, aad baan kuu salaamaynaa. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Nimankii baaritaankan ku hayay ayaanu dhaafaya gobolka City waan usoo laamaya. Nimankaasi waxaa la yidhi kolkaan sidaa u eegnay waxay la hayb yihiin dad Ismaaciil Cumar ka agdhow, ambase hayb bay la yihiin Ismaaciil Cumar inta ugu badan, ambase waxa weeyaan xidhiidh bay la leeyihiin. Waxaan aan dareennay dagaalkaasi waa dagaal dadban, dagaal Ciise ku socda maaha, si kaluu ugu socdaa Ciisaha. Waxa weeyaan nin halkan joogo oo beryo dhaweyd ba maaragtay waxaa lagu diray ahayd Ciisaha oo islaan Gadabuursi ah qabo oo maaragtay siyaasi ah ayuu ku socdaa. Waa dagaal Ciise iyo Gadabuursi laysku ursiinayo oo laleeyahay nin halkan jooga, Yurub jooga oo gabadh Gadabuursi qaba oo siyaasi ahoo xisbigan MRD ka madaxa. Waxa weeyaan waa xumaan ninkaas ku socoto iyo xisbigiisa ee maaragtay wax Gadabuursi uu wado ama Gadabuursi u dhan yahay ama Gadabuursi wax ka og yahay ama Gadabuursi ka timiday ma aha. Qofof dee iskala qaaday un way jiraan, laakiin asalkeegu meeshay ka timiday xumaantaas waa Ismaaciil Cumar. Waxay ka soo fushay ninkan Jarmalka wuxuu la hayb yahay gabadhan Ismaaciil Cumar u heestee ku sallido ee Aamina Gacalla la yidhaah. Aamina Gacalliya Ismaaciil Cumar waad ogtihiin, way isku salliyaan, waad ogtihiin siday ugu faanto iyo siday u heestay ugu heestay iyo siday waa gabadhaas iyo ninkaasaa isku hayba. Markaas waxa weeyaan qofafkaasi waxa weeyaan waa qofof ku dagaalamaya kursiga Ismaaciil Cumar sidii usii joogi lahaa, hadduu ka tagana si uu qof uunan isagu jeclayn uunan u iman. Ma aha wax Gadabuursi ka yimiday ama Gadabuursi ka socda ama Gadabuursi matala. Ninkan kale ku soo gala suldaanka bariga ee bartamaha Afrika ku soo gala ee isaguna koofiyadda weyn leh, waxa weeyaan waa abti buu u yahay Ismaaciil Cumar, waa qaybta Ismaaciil Cumar dhashay weeyaan. Marka xogaha aan soo ogaanay nana siiyey, dagaalkaasi dagaal Ciisiya ka dhexeeya maaragtay Gadabuursi maaha, xumaan Ciisiya Gadabuursi ka dhexaysa ma aha, waa xumaan Ismaaciil Cumar iyo ka dhaxayso siyaasiyiinta. Inuu maaragtay ani haddii maaragtay wadku iga qaado yaynan ilmahayga seegin, ilan cid ka qaadaysa ma jirto, waaba laga qaadi waaye isaga.
Intaasoo sannadood buu dul fadhiyey, cid ka qaadda waa la waayey, xoog buu meeshii ku haystaa. Marka wuxuu u balaasaynayaa haddeeta, wuxuus yidhi haddeeta itaal malihide, seed ku dagaalamaysaa buu yidhi, oo ninkaas naa Gadabuursi uu qabaaye, Gadabuursiga Ciisahaas ku duqee buu yidhi, si loo yidhaaha maaragtay Gadabuursi ma arki karno, Gadabuursi ma arki karno loo yidhaaha. Marka arrintaasaan soo ogaanay, warar aan helay oo sugan iyaan helay. Marka arrintaas taasay ku salaysan tahay. Hadday dafiraan iyo hadday oggolaadaan iyo hadday ka aamusaan iyagay u taallaan, laakiin baadhitaanka aan anagu samaynay, een muddo gelinay, een baadhaynay, een meel walba u gallay, taasuu noqday. Marka taana waxa weeyaan wax lagu wareero oo lagu daalo maanta maaha. Maanta waxa weeyaan bal wixii dee ummadda reer Jabuuti ee ummaddaa badan ee dhex joogta ay ka qabato unbaa la eegaya. Wax qof u gaara iyo wax qolo u gaara iyo wax xisbi u gaara maba ahaba. Ummadda uu ku jiifa maaragtay 40-ka sano ee Ilaahay uu meesha dhigay ee qoomiyad walba leh, wixii ay ka gartaan unbaa meeshaas unbaa, wax qof iyo qolo midna u gaara ma aha kursigaasi. Laakiin isagu sida uu u fikiray waxa weeyaan, ani hadduu itaal iyo wad idul yimaado ilmahayga yayna dhaafin weeyaan. Yaa waxa weeyaan kuwa iga dambeeyaan u dacarayn weeyaan. Marka dagaalkaasi waa sidaa. Ikraan Tahliil iyaan iyadna wax yar ka odhanayaa. Gabadhaas waxaan maqalay sirdoonka Soomaaliya ka shaqaynaysay. Xalay baan wararka aan ka maqlaynay midiyaaga, anu warar gaara ma hayo. Waxaan maqalay inay way dhimatay layidhi, Al-Shabaab baa sheegtay. Al-Shabaabtu horey baan u sheegnay inay yihiin dad lagu shubto oo telefonka lacagta lagu shubanayay, oo qofkii la dilo horta loo sheego oo la yidhaaho maaragtay ambase la dilaya ambase la dilo sheega la yidhaaho. Waxaan ogeyn oon halkanna hore uga sheegay nin xildhibaana oo raggii la shaqaynayay ee xildhibaanada ahaa ay intay u yeedheen baabuurkiisii kaxaysta la yidhi xaggee tagi, waxaa ii yeedhay hebel iyo hebel iyo hebel oo raggii saaxiibaday ahaabaa ii yeedhay. Intoo shofeerkiisii uu kaxee yidhi uu maaragtay ninkaasi waa nin xildhibaanahoo waxaa looga cabsoonayey xildhibaanadan iminka laga cabanaya ee 20-ka sannadood meesha iska fadhiyo ee yidhi annaku dimuqraadiyaddan Soomaaliya ka socota iyo isbeddelkan kuma jirno, annagu tayadu waxay ku xidhan tahay Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar baana dhigtay, Ismaaciil Cumar baan la soconnaa. Bal ka warrama caqabaddanna haysato. 10-kii xildhibaanan ku lahayn Muqdisho ayaa kuwa laba bedelaana noqday, kuwa aan dadka u shaqaynin bay noqdeen sida Ismaaciil Cumar. Dadkaa isbedelaya ee golo baarlamaan qaad, kani kala eri, kan keen, kan dhaadhici, kan mooshin u qaad, kan ka qabo, waxaa la bedelaya Soomaaliya 10-ka iyagu kumaba jiraanba, waxay noqdeen kuwa Ismaaciil Cumar shaq. Marka ninkaasi wuxuu ahaa ninkii hoggaanka u qaban lahaa baarlamaankaas ee ugu aqoon badnaa ee ku dhashay halkaas ee ka ahaa coronel darajada booliis, maxaa la dhahaa, militariga Soomaaliya coronel ka ahaa, ee cid maaragtay aqoon iyo kartiba u hufnaa ninkaasuu ahaa. Waad garanaysiin, 20 sano ka hor baa lagu khaarijiyey. Maxaa la dhahaa, shofeerkiisii ninkii markuu shofeerkiibu qaad yidhi, markuu ninkii shofeerkii qaaday raggii uu sheegayay buu u tegey. Raggaasi waa raggii uu la shaqaynayay baarlamaanka ka mid ahaa. Ninkii shofeerkii baa laga yidhi waar baabuurkaaga ku laaban oo ninka dhiiggiisa dhinac uga joogso. Waa raggii uu la shaqaynayay waxaa dhinka halkii baa lagu toogtay. Marka waxa weeyaan annagu ma kala garanayna Al-Shabaabtu inay baarlamaanka joogto, inay sirdoonka joogto, inay shacabka tahay, inay siyaasiyiinta tahay. Horta annagu Al-Shabaab maba naqaanaba meesha ay joogto, leanna Al-Shabaabtu waxay noqotay wax qofkii la dilayo iyo qofkii la khaarijinayo la sheegto. Habase ahaato ninkaasi saasuu ku wada, Allah raxamo. Waa kaas. Waxaanse aan leeyahay way sheegteen unda ninkii magaciisii unbaa loo tuuray, way sheegteen. Marka waxaan anigu aan ka wadaa Ikraan Tahliil waxa ay ku dhimatay, waxay ku dhimatay gacmo dhexdood. Waxa dhacay qofku markuu ka shaqeeyo sirdoon, sirdoonka waxaa loo baahan yahay inaad lahaatid wax maaragtay xafidaad aad lahaatid. Waxaa la helay warar sheegayay ciidamadii Eritrea loo qoray tiri ahaan iyo waxa ay meelaha ay tegeen in maaragtay laisla dhex wareegsanayay, oo iyagu waxaa lalahaa markii dowladda han ku ridno, dowladda Farmaajo oy mucaaradku heleen, oo bulshada in lagu kiciyo oo lagu jahwareeriyo oo lagaga tuuro meesha. Qofku marka mucaaradku kolba waxbay adeegsadaan, xitaa xumaan hadday iyaga xitaa xumaantu soo gaadhayso, si ay kursiga u helaan ay qofka uga tuuraan meesha, xumaantay adeegsadaan. Marka gabadhaasi waxay dhex gashay dad siyaasad ku xilfaaltamayo. Waxa weeyaan in waxay halis u tahay kolley baaritaan in la sameeyo arrintaasi waa muhiim, oo baaritaan cad la sameeyo, leannahu waxaa khataray u tahay Al-Shabaab, khatar bay u tahay, oo waxa weeyaan qof sirtii qaranka hayo oo sirta uu hayaaba loo baahan yahayba, isaga xitaa haddaan loo baahnayn, sirta uu hayo ayaaba loo baahan yahay. Khatar bay u tahay Al-Shabaab. Waxay khatar u tahay dowladda oo sirtii ay haysay haddii ay bixiso amba suuqa laga maqlo, dee waa wax dhici karo. Wax weeyaan dadka shaqooyinka ka shaqeeyo amniga ama la yidhaha sirdoonku, dee siday ku dhintaan waa la yaqaana. Waxa kale khatar u tahay, maxaa la dhahaa, nimanka mucaaradka ah ee ku awrakacsanaya ama ku raadinaya kursiga inay kolba mashruuc u sameeyaan, inay maaragtay kula gorgortamaan inay ka helaan macluumaad, haddayse ka waayaan ama ay diidda inay khaarijiyaan xitaa, ilan way sheegay. Saddexdaa cadow bay gabadhaasi iyay ku dhex jirtaa, saddexdaa arrimood oo saddex khataroodoo leh, saddexduba waa khatar kala daran. Leannahu mucaaradka war baa ka soo baxay sheegaya in ciidamadii Eritrea la geeyey tiradoodii iyo meelaha ay ku sugan yihiin. Waxa weeyaan waxaas wax ogaan kara un sirdoonka iyo taliska u sarreeyo militariga iyo madaxweyne, afarta qof ee awoodda u sarreyso iyo baarlamaanka hadday unbaa ogaan karto. Afarta qof ee executiveka la yidhaha iyo taliska ciidamada militariga unbaa ogaan karo, cid kale ma ogaan karto. Marka wararkaas oo suuqa socda dee waa kii la arkay. Marka nimanka mucaaradkuna inay si ay uga helaan xog iyo sir ay ku ridaan dowlad ay maaragtay kula gorgortamaan, in ay maaragtay ay afduubtaan ambase ay oo haddii ay ka waayaan wixii ay ka rabeenna, dee way khaarijin karaan iyaga laftigooga. Waxa weeyaan waxbaa fashilmaya inaan qofkii ku afduubay haddii ku sii daayo isagaa afduubay baad odhanaysaa bade. Marka halkaa laftigeega anugu ma odhanayo waa iyaka iyo waa dowladda iyo waa Al-Shabaab, anu midna kuma eedaynayo, laakiin waxaan taxliilinayaa saddexdaa khatarood ayuu qofkaasi, gabadhaasi ayay khatar mid ayay iyaa gacantooda ku baxday. Midkay tahayna Allah og. Ilahay waxaa uga rajaynaynaa inay cadaalad hesho, in waalid samirkii samiri baan Allah ka siiyey waalidkii iyo dadkii eheladoodii. Marka qofku markuu sirdoonka noocaasa ka shaqaynaya, waxaa loo baahan yahay inuu dhowrsoonaado, xayndaab ku jiro, uunan ku milmin bulshada, inuunan dhex socon oo uu qof amnigiisa iyo meesha uu degan yahay. Gabadha amniga noocaasa ka shaqaynaysa waxay ahayd inay amnigeega meesha ay degan tahay iyo meesha ay ka shaqaynaysa inay isku mid noqoto. In ay guri u hooyato, ay guri kasoo shaqo tagta maba ahaynba, leanna waa shaqo khatara waxay hayso oo halis gelinayo nafteeda iyo nafta qoyskeygaba. Inay guri u hooyato, ay guri kasoo hooyataba ma ahayn. Waxay ahayd inay xayndaab la ilaaliyo oo wixii galayo iyo wixii ka baxayo la ogaado, inay deganaatay hayd oo checking point loo sameeyo wixii imanaya iyo wixii ka baxaya. Sidaas bay ku badbaadi lahayd. Laakiin qof suuqa iska socdo yaa ilaalin karaya oo sirtii qaranka xambaarsan? Dee waa la iska qaadan karaa ciddii doontayba. Dowladaha shisheeyaha qaadan karo, waxaa qaadan karaa Al-Shabaab, waxaa qaadan karaa cid kasta oo mucaarada. Marka taanay taasaan kaga baxayaa. Waa in la ogaado muhiimku sirdoonku inuu leeyahay aqoon gaara oo u baahan in taxadir markaad galaysa inaad ka fiirsatid ood riskiga qaadatid oo iyo inaad ka joogtid ood aad iyo aad aad uga taxadirtid oo qof aqoonteeda aad noqotid. Laakiin haddaad si suuqa Bakaaraha uga shaqaysay, khatarteeday leedahay. Ha ogaadaan ummadda Soomaaliyeed taana. Waxaan u dhaafayaa gobolka City. Gobolka City baan u dhaafayaa. Gobolka City waxaan idin dhegaysiin Dhallinyarada gobolka City ayaan idin dhegeysiin, ila dhegeysta. Shir baa socdo. Shirkaasi waa shir aan waxa ka soo baxay inuu natiijo le natiijadiisa aanan fahmayn.
Heshiis iyo waanwaan iyo sheekooyin madhalaysa oo annaga waxba nooga soo kordhayn, haba yaraatee wax maslaxadayna noogu jirin, taas waan ka daalnay. Hadda dadkaygay ku dhammaadeen, dhulkayagiina in badan waan ku weynay. Heshiiskii iyo waanwaanta iyo wadahadalka maanta lagu baaqayo, shalay toole maxaa loo geli waayey? Shalay toole marka ay nabaddu u baahneed in waanwaan loo sameeyo, in wax laga qabto markay u baahneed, uu dhulkana shacab ku noolaa, waxa suuqii uusan dhicin, maxaa loo geli waayey? Maxaa
Raalli noqda, musgooye maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi yarkaasi, waad maqlaysiin, heshiis iyo waawaan wax ka soo kordhaya ayna jirin oo dadkayagiina ku dhammaaday, dhulkayagiina aan ku weynay, wax nooga dani ma jirta buuri. Waxaan leenahay heshiiskaasi waxaa kaloo aan arkayey cod kalaan idin dhegeysiin, dhegeysta, cod kalaan idin dhegeysiin. Waxa weeyaan codkii halkan kuma hayo. Codkaasi wuxuu sheegayey wafdi baa ka yimiday saddex wejile inuu ka soo baxay Etoobiya, inay toos u tegeen magaalada Cadayti, in ay la shireen Canfartii ay maaragtay meeshaa deganayd, inay Canfartiisi u sheegtay inaynan magaalada marna ka baxaynin, Ciisena ay uga baxaynin, sida ay u qabsadeenna ay u qaateen ay u boojiyeenna ay u haysanayaan. Wafdigii uu soo laabmay wuxuu soo maray, waxaa la yidhi meeshii toddobaadkii hore ay dagaalku ka dhacay ee intay ciidamada ee dhuufaysyadu ku yaaleen Canfartu ee intoo lagala baxay 40 kilomitr intoo la dhaafiyey, amar deg dega dusha laga siiyey ciidamadii, la yidhi soo laama. Ciidamadii oo soo laamay oo soo socda waddooyinka loo galay lagu laayey. Ninkii ciidamadaa amarka siiyey ee u dhigay shirqoolka ee xakuma ciidamada, taliska ciidamada Jigjiga xakumo ama Soomaali Galbeed ee loo yaqaano Tuuryare, ninka loo yaqaano, wafdigaabuu la socday. Waxaana noo sheegayaa warar naxdin leh inuu meeshii ciidamada meydkoogu yaalay intoo la tegey oo la isku sasawiray meydkii oo daadsan oo dirayskii xidhan oo waraabuhu iyo dugaaggu cunay, intoo la isku sasawiray wafdigiisi isku sasawireen kuwii Canfarta iyo kuwii ka socday dowladda dhexe, uu isaguna dhex joogo oonan loogu hadlayn xaquuqal insaannimo, aanan looga hadlayn. Ciidamo badan baa halkaa ku leehay, xaquuqa insaannimo loogama hadlayo, loogama hadlayo maaragtay bili-aadantinimo, laakiin waa laysku sawiray. Ninkii shirqoolka u dhigay ciidamada inay halkaa ku dhintaan, waxaa lanoo sheegay inuu marka sawirada lagu jiray inuu rag Canfara la sheekaysanayay. Waa ninka ciidamada xakume ee laydhaha Tuur Yare. Marka nasiib darrada halkaa ka dhacday iyo bahdilaadaas iyo maamul xumadaas, Ayuu maantana la socdaa, ayuu maaragtay raadinayaa nabad. Dadkaas marka la leynayay waa nagii ka hadalay aan nidhi maaragtay ciidamadan kolla la gelinaya dagaalka, kolla dib u soo baxa la leeyahay, waa shirqoollo iyaga laftigooga shirqoollo loo dhigayo weeyaan oo lagu dhammaynaya ciidamada. Maye, ma dadkan maamulka noo hayee xagga sare joogi qoomiyadda Soomaaliyeed miyay ka baxeen oo dhibaata hadday ku dhacdo iyo dhibaatooyinka soo gaadhayo ma wax iyaga aanan saamaynaynba? Kolka lalahaa Canfari kolkay dhul qabsanaysay ay dadka xoog ayaan dhulkaa kaga qabsanayaa ay lahayd, ay dagaalamaysay, kolkaa waawaantu maxay u dhici weyday? Maxaa loo samayn waayo waawaanta marka? Marka dadkiisi dhammaadeen ee dhibaatooyin dhacay ee cuqdad iyo calool xumo iyo uur calool la dooxo, ilmo calool laga dooxo iyo ubad la laayo iyo haween iyo birimageyti la laayo iyo mey iyo ciidamo la laayo iyo wax walba ay dhacday ee labada dhinacba uuskii dhiigga uu isgaadhay, ma markaasaa nabad iyo dadka nabadda ka shaqaynaya caqligoogu shaqaynaya? Ma markaasay nabaddu timiday? Anigu waxaan caddaynayaa weli heshiiskii wax ka soo baxay ma ogi. Ilaahay idankii waxaan nii sheegayaa, haddii xitaa la yidhaaha magaalada Canfari way ka baxday oo Ciisa lagu wareejinaya ama Soomaali baa lagu wareejinaya la yidhaha, bal haddii ay dhacdaba, maba rajaynaynaba, anugu maba rajaynaya. Haddii xitaa ay dhacdo, xasuuqa iyo cadaawadda iyo dhibaatada halkaa ka dhacday tu weligeed la iloobayo oo dhammaanaysa ma ah, tu la xakamayn karayo oo cid bini aadan ahoo xakamaynaysa ay jirto na ma ah, waa tu taagnaan doonto. Waxaan u sheegaynaa Canfar waxaa loo sameeyey cadaawad, dagaalla way jireen, dhimasha way dhici jirtay, dagaalla lagu hooqday way dhici, laakiin qarniyaal bay ahayd. Cuqdadaasi Ciise way ka tagtay oo in layska barjeeyo oo wax laysla cuno oo jaar la noqdo oo laysla iyay dadku u jeesteen, laakiin cuqdadii baa soo laabantay. Ciise iyo Canfar ama Soomaali iyo Canfar, horta dadka Soomaaliyeed Ciisuhu de waa Soomaali oo waxa weyan haddii Ciise la yidhaho waa Soomaali un. Ciise waa Soomaali, waa wiilba Soomaaliyeed. Markaa Soomaalida kale xuduud iyaa la leh horta Canfarta waa in la yidhaha. Canfarta waxaa xuduud la leh waxa weeyaan waa laba qoysba. Ogaadeen lamaba laba horta dadka Soomaalida Ogaadeen iyo Daarood dadka la ydhaho ama Majaarteen iyo Ogaadeen midka loo kala yaqaano, lamaba laba xuduud Canfar. Xuduud waxaa Canfar lale Ciise iyo Soomaalida oo qaybahoo Hawiye ah. Waa in la barto labadaa qolo ayaa horta xuduud la leh. Waxaanu sheegaynaa xitaa haddii nabad la sameeyo oo nabadi ay ka timaaddo amba Canfara ka timaaddo amba Talisa ka timaaddo ama Abiiha ka timaaddo, Ciise nabad ma qaadanayo maanta, ma qaadanayo. Ciise bahdileed iyo silic iyo dhibaato iyo daranyo in loo taliyo ayuu horta qaatay. In loo taliyo oo u aqbala talooyinka oo u dhegaysto oo uu iska fadhiyo oo uu wax walba iyuu aqbalay oo la jiijiido oo kolba si loogu taliyo oo kolba shir loo qabto. Laakiin waxaan hubaa dadka dhulka degan ee dhallinyarada u badan, ee oday ganda ahoo Dirdhaba ka joogi iyo oday Addisababa jooga anugu warkiisa ma hayo, laakiin dadka dhulka degan ee Dayn iyo Dhuunyar dhulka la ydhaaha degan, dhallinyaradii ka soo jeeday ama deganayd ama ku hadhay, warkoogu waa cad yahay. Warkaasi waxay yidhaaheen waxaan iloobayno ma aha, waa mahadho. Arrinta maanta dhacday ee nagu dhacday waa wax mahadho ah. Xitaa nabad haddii la xidho, wax amniga amni wax damaanad qaadaya ma jirto. Ilmaha maanta garaadaystay ama Diridhaba ha joogo ama maaragtay Jabuuti ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, waxa ay ku tashanaysaa dhallinyaradii shaqala'aanta iyo shoomeerka iyo tahriibta iyo jaadka ka shaqaynaysay, waxa ay ku baraarugeen, ay ku baraarugsan yihiin si ay dadkoogii ugu dhiciyaan oo ugu cildhiciyaan, si ay cadowga uga dhiciyaan, si dadkii la silciyey ay ugu aaraan. Maanta halkaa bay taaganta.
Wax badan baan lahayn. Waar nabadda yaan la bi'in, war dadkeenna yaan rasaas u dirin, war dadkeenna maaragtay ha u samayna biyogelin, war dadkeen kolka Canfar dhibaataa gaadhay, iyagaba dhibaataa gaadhay. Dee waxa weeyaan waa cadow aan loo ooyeynbe, laakiin dhibaataa gaadhay oo waxa weeyaan Tigreena dharbaaxu dhinaca kala dhacay, dhinacanna waxa weeyaan dee dhowrkan boqolee qof ay meesha ku gaadeen ay ku xidheen mooyaane, dee looma heesin oo hees laguma soo dhaweyn. Dhowrkaa boqolba way dhowr boqolba iyaguba dileen. Xaqiiqatan dad bay laayeen. Dhowrka boqolee la dilay mayse dhiibeen baad moodaysiin? Raggu isma dhiibin ninku ilaa xabaddu ka dhammaanaysa. Waxa weeyaan Canfar iyagaba shirqoolka waxa dabinkaana waan u sheegnay. Waxaan nidhi aqoon-yahankiinna, indheergaradkiinna, uqaaladiinna intayna dhicin dhibaatooyinkaasi, war nabad aan ka shaqayno, war ambilaans ha u iibina dadkeenna, war biyogelin iyo beera aan u samayno, war xoolahan iyo daaqsinkan ha u samayno inay deegaan la samayn karo oo xoolaha la dejin karo dhul oo cawska loo ururin karo oo la maxaa la dhaha miyi magaalo la samayn karo, oo aan ka reebna reer guuraanimadan iyo xoolahan dadku ay isku dirirayaan iyo biyahan. Waar dadkeenna maarata ha u fikirno, waar horumarka adduunka dadkeenna aan ka qayb gelinno. Raalli noqdo, baat waa yar cabursanahay. Wax badan baan Canfar midiyaaga uga baaqnay, laakiin dhagoolaaba dhegale. Waxaa la yidhi awrnaagi wadi iyo waxaa la yidhi ninnaagi wadi awrnaagi awr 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 wada kaama weecdaan. Canfar dabadaa lagaga jiray dad dabka ku ridaya oo doonaya inay gumaad iyo la kulmaan ayaa oo yaa dabada kaga jiray. Waa Tigree, waa Oromo, waa Xabashi. Saddexdaa qowmiyadood baa Canfar Ilaahay weydiiyaa. Waxaan anigu sheegayaa kuwii Jabuuti ku noolaa baan celin kar yaan celin karin oo nale habeen walba waxaan weeraraynaa maaragtay xaafadaha Canfar baan weeraraynaa bay ku leeyihiin. Xumaanta iyo dhibaatada iyo xasuuqa ay dadkayaga u geysteen ayay maanta halkan joogaan bay leeyihiin. Dadkii Jabuuti joogay baa la kala hayn layahay oon leenahay war bal Jabuuti baahay kuma jirta u kaadiya. Marka xuduud dheerna dee Ilaahay uu dadka u wadaajiyey, dee xuduudda intaa leeg ciidamo nabad ilaalina oo la dhigaya min laga bilaabo Jabuuti min magaalada Hawaash, ciidamo nabad ilaalinahoo lagu taxayo oo dadka reer guuraaga ah amba xayndaab lagu xidhayo amba silig lagu xidhayo ma jirto. Weligayba nabad, xitaa nabad ha la sameeyo. Waxaan hubnaa abaabulkii ugu weynaa iyo is urursigii ugu weynaa iyo qorshihii ugu weynaa ee abid maaragtay Canfar ay maaragtay lagu laisku tusi lahaa ayay ku jiraan. Dad dadkoogii la laayey, la silciyey, weliba YouTube-ka iyo fideoyada loo soo geliyo aan fariirsan oo nabad kasta oo dhacda waxay ku iloobayaan maanta aynan hayn ayaa joogo, oo qorigiisa intuu qaato meeshuu doono intuu ka galo, xitaa naftiisa intuu buumeeya magaalooyin intuu dhex galo gubay keligii. Marka waxaan u sheegaynaa taasuu tuur yarana maydkii ciidamada Liyu Booliiska, ninkii ciidamada haysta Jigjiga ee laydhaa amniga, ciidamada amniga haysta ayaa la soo daawisiiyey meydkii ciidamada. Warka hadiisii wadee kolkay ka soo laameen magaaladii Caddayti, magaaladii Cundhufo oo shacab degan yahay ayay xoog ku dhex mareen baale. Lama hadal, wax ma weydiin inuu dad meesha degan yahay, ma malaynayaan, lama weydiin, waxbaa lagu leeyahy, xoog baa lagu dhaafay. Waxaa la tegey Garbaciise, meesha ay dadka ay ku xasuuqeen ay haysteen. Halkiibaa shir lagula galay. Magaalada Hawaash bay xalay seexdeen. Kolkii shirkaasi halkaa lagula galay, haddana Canfartii waxay tidhi haddana halkaas wixii halkaasaan ku dhimanaynaa, wax naga aan heshiisa iyo wax maaragtay aan bixinayno iyo waxaan ka baxaynin midna ma jirto. Wafdigii Hawaash buu xalay ku hoyday, shirkiina maantuu socdaa. Ninkii shirkaa warka ka hayo ama wixii waraad ka haysiin inigaa iga warroon. Anugu ilaa hadda waxaan ka hayo ma jirto, laakiin anigu waxaa halka kaga dhawaaqaya hadduu soo baxay shirkaa oo lagu dhawaaqay iyo haddaan weli lagu dhawaaqin iyo haddii uu socdo iyo waa arrimo gaara. Waxaan sheegayaa haddii aad nabad aad samaynaysiin, intii dhimasho intii dhacday in ka badanba ku talagala inay ku baxda nabadda, inaad ciidamo qoratiin ilaaliyadee xuduudda Jabuuti ilimaa maaragtay Hawaash oo sidaa u ilaaliyo oo kormeera oo nabad ciidamo nabad ilaaliyaana in la sameeyo mooyaane, ama dadkaa la xasuuqo oo intii la laayay lagu wada daro oo la dhammeeyo mooyaane, Waxa weeyaan taliska Jigjiga joogi iyo talis iyo Addis Ababa joogo waxay soo madmadoobeeyaan. Maanta Etoobiya cid ka aqbalaysa ma jirto. Oromo way diiday, maxaa la dhahaa, Tigree uu diiday, Xabashi way diiday, Bashaanguuruu diiday, Canfar way diiday. Waxa weeyaan dee waxaasi wax dadka Soomaaliyeed ama deegaanka Soomaaliyeed qabto oo nabaddu maaragtay nagaad kuma maaha. Nabad Etoobiya oo dhan baa diiday. Etoobiya waxay doonaysaa nin walba inuu xooggiisa iyo kartidiisa uu wax ku cuno. Marka annagu dadka uguma liidanno, laakiin waxaan qaadanay ahayd dadka hortii baan nabad qaadanay. Dadka uguma liidanno. Tol weyn baan ka dhashay oo Soomaali baan ka dhashay, alxamdu lilaah. Waxa weeyaan haddii laysku tol wacday oo laysku habar wacday oo Canfarta Eritrea ii wacta, Jabuuti ii wacti, Etoobiya soo ururi, Tigree igu soo dar, Xabashi igu dar, Oromo igu dar, haddii aan laysku habar wacday, dad badanoo wacdaan haysanaa, annakuna waan wacanaynaa. Marka waxa weeye waxa ka soo baxayana kol wax aanan dadkii deegaanka wax aanan lagala tashan oo xanuunkii gaadhay aanan lagala tashan oo lagala war qaadan oo dusha iyo Addis Ababa sida ay doonayso ama Jigjiga sida ay doonayso inta kursigeega iyo danteedu ku jirto, annaga dan nama khusayso, nama khusayso. Anaa inii sheegay, waad arki doontiinna hadalkaa haddii aan noolahay ama aan dhinto uu hadhi doonaa. Nabad halkaa ka dhacdo oo maaragtay waxa kaliyahoy nabadi ku dhacaysaa in dadkii dhibtu gaadhay lala fadhaysto, lala xaalo, la mago, la dhegaysto. Maxaa sideed wax u rabtiin la yidhaho laga talageliyo. Laakiin laba laga soo maleega gobolka Amxaarada iyo gobolka sit, maxaa la dhahaa, Canfarta, dee waa sida ay dantoodu ku jirto. Annaga dadkiina laayay nabad nooma hayaan. Darbi dargi dar maxaa la dhahaa, dowladda dhexe federaalku dadkii dadka laayay bay ahaayeenee daawanayay xasuuqu markuu socday. Dadkii magaalada Caddayti bil ka hor intay soo galeen magaalada Garbaciise ka qaaday sideed, maxaa la dhahaa, 300 oo nin intay ka qaadeen, 80 qori oo hubana intay ka qaadeen, intay hubkii qaadeen Canfar u dhiibay yidhi ku laaya ee ku fasaxay. Hubkii baan iniiga qaadnay, magaaladu hub ma leh, intii ugu badnayd waan ka gurnay, qof qofka miyiga aadena mooyaane kaana waad iska dhabaysiin. 80 qori oo nuuc walba leh oo rasaastoodii leh intay magaalada soo galeen ay ka qaadeen ayay ahayd waxay siiyeen Canfar. Dad la isku hubeeyo oo hubkoogii hubka looga qaada annaku weligay ma arkin. Dowladda aad ka sugaysiin dhexdhexaad, dowladda Jigjiga joogta eed ka sugaysiin nabad, dowladda Addis Ababa joogta eed nabad ka sugaysiini waate ma tii 80-ka qori magaalada Garbaciisa intay ka qaaday Canfar u dhiibtay, maleeshiyaadka Canfarta iyo Liyu Booliiska Canfarta u qaybisay ee tidhi ku qabsada bayan ahayn? Dowladda federaalku ma ciidamadii daawanayay marka dadka hooyada iyo shacabka la xasuuqayay baynan ahayn? Nabadda maxay uga shaqayn waayeen? Marka waxaa inii sheegaynaa qoomiyadda Ciisow, beerjileeca hay tusina, beerjileeca iga daaya. Nabadi way ba'day, nabadi way ba'day. Waxa weeyaan ninba wixii Alla u kala gooyo weeyaan. Haddii dad laga itaal weyn yahayna wixii aad ku taamayseen dee madaxaygiiba waad qabsateena waad qabsanaysiin, haddii kale waa la iska kindhabe. Intaasoo sannadood annagaa Facebooka ka baaqaynay, hadday nabad dadku may qaadanayaan, may aniga wayna dhegaystaan. Waar dadkeenna ambilaasa u iibin, waar dadkeenna rasaas yaan u iibin, waar yaanan ku siblan siyaasad la isku diray oo qabaa'ilka iyo qowmiyadaha oo Jabuuti laga ankunay. War siyaasadda Ismaaciil Cumar yaanan ku siblan ee Canfar iyo Ciise isku diro, adiguna halkaa joog. Haddee tawadku kolku kuu yimaaday ubadkaaga si aad meesha u qabsadaan iyaga isku jeedi. Waar ha ka joogsanno, sow ma diidin riskiga waa qaadanay, horey baan u qaadanay. Waxaan inii sheegaynaa iminka anigaa inii sheegay dadka qowmiyadda Soomaaliyeed dhibaatada gaadhay, siiba beesha Ciise, tu ay ka soo kabmayso maaha, tu raalligelin ay ku qaboobayaan maaha, tu nabadoo kaliya ay ku qaboobayaan maaha.
Aadan Faaraxna waxaan leenahay, waar hays casilo ninkaasi, hays casilo, inuu mar labaad annagana shirqoolin uu nabad iyo wax noocaasa. Cagjar kolka horeba uuna daawanaya, ciidankiisu wayna daawanayeen. Ummadda Soomaaliyeed anu kama hadlaya, ama Jigjiga ha joogto ama meeshay doonta ha joogto, laakiin talisku ma fiicno xaqiiqatan. Run baan inii sheegay, meel nin walba taliskiisii uu difaacayo, uu madaxweynihii kilalka Abxaarada uu ii leeyahay ciidama ii soo dira, isoo gaadha, ibadbaadiya, iisoo gurmada uu leeyahay, uu ciidama u diray. Dadkii Soomaaliyeed uu mas-uulka iyo magaciisa sitayna uu dayacay. Mustafa Cagjar waxa weeyaan waa cadow. Lacag buu qaaday, uu geeyey magaalada Cawsa. Dadkii oo dhaawicii iyo maaragtay iyo daadad baa Cawso galay, Cawsay daadad galeen buu yidhi. War hadda nin Dab Casar la yidhaaho oo Ogaadeena ayaa yidhi Canfarta iyo Ogaadeenku waa Canfartu waaba Ogaadeen yidhi. Malaa dee Dab Casar baa u akhriyay Canfartu waa Ogaadeen. Ninkan Canfartuba iyagoo ka tolaysanaya oo Soomaalinimadiiba uu ka tegey. Ninkii lacag intuu qaaday intaasoo milyan Cawso geeyey buu ahaa ee yidhi daadad baa galay Cawso oon waa ku caawinaya. Dadkii Soomaaliyeedna way dayacan yihiin, difaac ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waddooyin ma haystaan, ambilaas ma haystaan, amba Goday ha joogaan, amba Qabridahar ha joogaan, ama Jigjiga ha joogaan, ama maarata Cadayta ha joogaan, ama Cundhufa ha joogaan, ama meel kasta ha joogaan, ma haystaan amni iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo dhaqaale iyo shaqo midna ma haystaan. Meel walba dhibaata kaga socoto. Lacag buu qaaday oo Cawso geeyey. Waa wax marag madoona, ma cambaaraynay, waa wax marag madoona. Markaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama Jigjiga ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, waa hambalyaynaynaa. Hambalyo nagama geyaan, fadeexad iyo cay iyo xumaan midna nagama geyaan. Laakiin Cagjar iyo ninka ciidamada haysto iyo Aadan Faarax, saddexdaa nin waxaan leenahay waxa weeyaan aakhirana inaan nagaga hadhno ma rabno. Ifka haddaan waxay nagaga qaban kari weyno, ilaa aakhire inaan nagaga hadhno ma rabno. Dadka xasuuqay ee dayacay ee hoosaasiyey ee difaaci waayey ee xitaa dadkaaga haddii aad dambi waa xitaa waa la qasbaa dadkaaga. Qofkaaga haddaad doonaysid inuu khatar ku sugan yahay ood badbaadin kari weydid xitaa ood waa la qasbaa, waa loo dhegta wax loogu qabtaa. Waxaa la dhahaa meesha waan ku dhimanaynaaye hanku badbaadiye. Ilaa qofkaaga waad aqbalay, cadowga ma aqbalayo. Cadowga hadduu iga idhaha meesha ka bax, Xabashi baa u timid oo tidhi ka baxa meesha, haddii kale warin xasuuqi, ma aqbalayna dee, waa nin raggii qoryaha naga guray. Laakiin hadduu Aadan Faarax iyo Cagjar iyo Tuur saddexdaa hadday dadka Cundhufiya Caddayta ugu tegi lahaayeen, odhan lahaayeen dhibaataan ku sugannahay, nima badbaadin karayno, iniguna ma badbaadaysiin, ka soo baxa, xeelo dagaal meesha uga soo baxa, hadday odhan lahaayeen, lama xasuuqeen dadka, lama xasuuqeen. Laakiin waxa weeyaan way ku daawadeen. Waxaan lahayn ciidamo Soomaaliyeed baa joogo, dowlad Soomaaliyeed baad leedihiin, talis baad leedihiin, dad baa inii maqan. Dadka dadkaa hoday ee maaragtay shirqoolka u dhigay waa kuwaas weeyaan. Marka maanta waxay heshiisa iyagu ka mid yihiin oy ku dhex jiraan oo sawirkoogu la socdo, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Cod dheer baan inigu leehay, waanay arki doontiin wixii ka soo baxo, waad arki doontiin. Kollay kuna noogu danaynaya ma aha heshiiskaasi, kuna noogu danaynaya ma aha, waan hubaa, laakiin waad arki doontiin. Ay wixii Ilaahay noo kala gooyaan leenahay. Marka arrintaasaa u soo galay, guulaystaan ilaahay. Cid inii maqan ma jirto, waan ini hor fadhiyaa. Kii cadowga dadkii ini laaye ee ini xasuuqay iyaa weliba maaragtay niniga hor fadhiyaay oo nini maaweelinayaa. Berri baan qabanaynaa, berri baan ku duulaynaa, ciidan baan inii keenayaa, waxaan kalaan samaynaynaa, waa heshiis baan nii samaynaynaa. Waxa weeyaan waa cadaawad waxaan ini dhex fadhiyo. Waar waxaan Ilaahay isku tashada, Soomaali weynna weydiista maaragtay gargaar iyo gurmad meel alla meelay joogtaba iyo dadka shacabka ah. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa meel kastood joogtiin. Marka nin Ilyaas Xasan la yidhaaho oo nin oday aan moodi jirayna wuxuu midyaaga la soo galay. Waxaan leenahay anigu wax weyn weligay kama odhan, laakiin waxa uu la soo galay Qof haddaad isdiritiin, qofkaa unbaa la haystaa, qofkaa waa la caayaa, waad caayi kartaa, laakiin inaad tidhaahid dad aad faraxumaysay ood fiyoolaysay, inaad la soo fadhaysatid midyaagoo tidhaahid maaragtay anaa faraxumeeyey oo fiyooleeyey, wixi aad ka hesho iyaad leedahay. Dhul sharcilaad joogtaa. Maanta gabadhiisi waxaan maqlay inay tidhi ninkaasi wuu ii faraxumeeyey, cid wax iga qabataan waayey, cid i caawisaan waayey. Dowladda Kanada maaragtay si deg deg ah waxaan uga codsanayaa inay maaragtay loo yarii qabato si ninkaas maaragtay la soo fadhaystay faraxumayntii iyo wixii uu ii dhibi ii geystay midiyaaga la soo fadhaystay in la ii qabto oo la ii xakumaan rabaabay tidhaan. Waa warka aan maqlay anu hadda, inuu run yahay inuu been yahay ma aqaan, warka aan maqlay weeye. Marka Ilyaas Xasan dad ku xumee iyo dad la xifaatan waxay la gashay meel khatara. Waxaan leenahay Ilaahaaga u tooba keen. Kursi yaroo maaragtay Canfartu ay dhegta kugu sheegtay ku tidhi malaha waxay kaa dhigayaan ma laqa ra'iisul wasaaraan kaa dhigaynaa bay ku yidhaaheen. Ma naqaana waxa aad dadka tolkaa ah aad ku iibsatay eed xumaantii adigu aad samaysay ama sinadii aad samaysay iyo faraxumayntii adiga iyo Ilaahay iyo qofkii aad ku samaysay, labadii saddexdaa una ay ogeyd, aad u soo bandhigtay bilyan da bilyan qof eed la soo fadhiisatay baraha bulshada. Walaa xawla walaa quwa, walaa xawla walaa quwa, walaa xawla walaa quwa. Ninkaas aad baan uga naxay, aad baan uga naxay. Waxaan hambalyaynayaa saddex nin oo tidhi anu inkastoo siyaasaduhu waa kala gaar, nin walba aragti buu leeyahay, aragtidiisa in loo daayo oo lagu ixtiraamo. Haddii aad wax ka odhanaysidna waa dee waaba laga idhaaba oo nu hadal maahine, si cad baa loo yidha. Saddex nin maalin baan hambaliyey, waxay yidhaaheen ninkaa Ilyaas bay ka hadlayeen, waxay yidhaaheen waa Cabdo Belbeleef iyo maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Gulaal iyo nin la yidhaaho Jiite, Maxamed Jiite la yidhaaho, oo Kanada, saddexduba Kanada, labana Kanaday joogtaa, midna Holland buu jooga. Waxay yidhaheen war Kaarsiis baan ku dhalanay saddexdeennaa, waxaan ka hadlayno een u doodayno waxa weeyaan waa dadka Cundhufo iyo Caddayti iyo City ku nool. Ilyaas Xasan iyo dad badan oo la mid ah oo dhulkaa ku dhashay ama maaragtay ka soo jeedina waxay ka soo hor jeedaan qadiyaddaas. Siday ku dhacday buu yidhi. Waxaa yidhi ina Gulaal baa yidhi, Cabdoo Balbaleef baa hadalkii qaato, wuxuu yidhi iyo ina Gulaal mideed mooyaane, wuxuu yidhi saddexdeennaa ku filan buu yidhi. Waxaas Ilyaas wixii laga heli lahaa tale iyo taageero, saddexdaa nina Kaarsiis ku dhalatay ayaa ku filan buu yidhi, beeshayada ayagaa garab joogto. Raggaana waxaan leeyahay ragganimadu waa taa, maalinta aad dhibaataysan tahay waa inuu qofkaa ku garab joogsado. Gar iyo gardarraba waa lagu garab joogsan karaa, gardarrana waa laguu garab joogsana, waa laguu sheega, waxaad leedahay war waad gardaran intay joogsaba waa lagu odhan karaa. Oo laakiin de si maaragtay aanad maxastaada iyo maatidaada loo dooxin ayaa dadkaaga loo badbaadiyaa oo la dhaha laga qabta. Laakiin haddaad tidhaahid baga baga baga, haddaad la soo fadhiisatay ka waran doqonnimada caynkaa leegay taa leeg. Ilyaas Xasan ragga reerka reebtagee reer doqonnimo lagu yaqaana ma ahayn, laakiin reerka reebtagee de Ilyaas Xasan bay isagaa matalo. Marka aad baan uga xumahay arrintaa ninka Ilyaas Xasan. Anigu isaga iyo anoonan fadeexad iyo kritiig isaga u gelayn, waxa uu afkiisa ka soo saaray markaan aan dhegaystay aad baan uga yaxyaxay. Waa cambaaraynaynaa waxaas iyo wax lamida inuu xifaaltanku iyo dad haddaad isqabatiin iyo xisbiya haddaad isqabatiin in waxaas iyo wax lamida aad la soo fadhiisatid ood aad ku raadsatid buwaayo ama aad kaga hortagtid tidhaahid qof, wax laga fiican yahay weeyaan. Gabadhaas beesha Ciise weynena inay ninkaa magtiisa ka qaado, dowladaha uu la joogina in magteeda looga qaado weeyaan. Aad baan idiin salaamayaa, maalin wacanoo wanaagsan insha Allah. Warkii hordhaca ahaa anigu intaasaa inii sheegay in heshiiska ka socda maaragtay meeshii lagu bixiyey gobolka City lagula wareegay, lagu qaybtamay, haddana maanta lagu shirayey. Anigu kaasi kuwa maaragtay midho dhalayo ma aha. Waxa ka soo baxayana waxaan wax ka sugayno ama aan rajaynayna inaan u hoggaansanno ma aha. Iminkaba ninkii galoon ku raadinayow ee hunguri u hayow Ee hunguri wax kaga qaadanayo, iminkaba aday kuu taallaa, waxaad cunaysa adu cun, laakiin heshiiskaasi ku midhdhalaya ma ah. Waagii gobolka City lagu darayey dadka, ogaaska toos baan ula hadlay anugu, inuu igaranaya in kale mooyaane. Telefon intoon qaatay ayaan halkan kala hadlay anju. Waxaan ogaasoo wararka aan maqlayno wax fiican ma ah, wax fiican ma ah, sida ay wax u socdaanna waa si khaldan. Markaasuu iga yidhi, adu ayaa tahay? Dadka dhulkaa ka soo jeedaan ahaan. Waa u sheegay, kelmaddaa baan ka idhi dadka oo ayaad ka tahay, waan u sheegay ciddaan ka ahay xitaa. Waxaan idhi dhulkaa dad baa dego, Ilaahay uu degaan uga dhigay. Dadkaas hadday meesha ay ku biirayaan ay iyagu doortaan ama ay ka tashadaan waa wax maaquula, laakiin qof aanan maxaan ku dhaayay inuu dadka ku dara meesha ayuu taliska maaragtay. Waxaan ka hadlaya waa ninkii Cabdixakiim oo aan maxaan ku dhaayay, qofka dee maamul ha ahaado, laakiin qofku deegaan waa in dadka deegaanka lala tashado. Waa u sheegay. Waxaa layga yidhi ogaaska afka laguma taago, ha la hadlin. Maxay? Waxaan idhi ogaasku waa nin sidayda oo aniga Ilaahay nooma kala eexanayo, mana dulmayo. Marka telefon intoon u qaatay baan la hadlay Aadan Allaala ay ogaa. Marka insha Allah iminkana waxaan leeyahay waa kaa, iminkana waan u sheegay, ogaasow yaan lagu sirin, 100 sirood iyo 100 dhibaato iyo 100 shirqool baa lagu dhigay, iminkana yaan lagugu celin. Dadkaaga waxa weeyaan inaad garab joogsatid baa loo baahan yahay ood la qaybtantid dhibaatada. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Maalin wacan oo wanaagsan, jimco mubaarak baa inileehay, noolaadaan inileehay meel kastoo joogtiin. Marka kana digtoonaada shirqoollada baahsan ee ninigu hayo, ee dhinac walba nigaga socdo, ee siyaasiyiintu ay inii adeegsanayaan dhuuni raacyada iyo danahooga. Ka digtoonaada, tashada. Anugu cidna ku duulo oo miidho oo xaquuqal insaanka ku xadgudba nimeli, laakiin adiga in xaquuqal insaankaaga lagu xadgudbo oo lagu maaragtay ma ah. Marka waxa weeyaan tolkayow, indha yeelo, indha dheer yeelo, waar indho dheer yeelo oo ka sarakac jaadka lagugu baabay, jaadka lagugu baabay ka sarakac. Aad baa idiin salaamayaa. Maalin wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtiin, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum. Waa walaalkiin Migel Mandala Jabuuti.